Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Jimco ah, Agostana waxay kaga beegan tahay 8, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah: Xaaladda caalamka maantay waxay ka turjumaysaa isbedelo halis ah oo iskumar ka socda Bariga Dhexe iyo welibana Yurubta Bari. Qaza gudaheeda, qorshaha cusub ee Israa'iil ay ansixisay si ay gacanta militari uga dhigto Qaza ayaa kiciyey muran iyo cambaareyn caalami ah, iyadoo malaayiin rayid ah ay wajahayaan macaluul, barakac iyo nolol adagba. Dhanka kale, awoodaha waaweyn sida Ruushka iyo welibana Shiinaha ayaa si cad u cambaareeyey ficilada Israa'iil, iyagoo isku muujinaya inay yihiin garab istaagga nabadda iyo diidmada faragelinta Maraykanka. Marka laga leexdo Qaza, madasha diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Trump iyo welibana Putin ayaa kululaatay, iyadoo shir ballaaran la filayo inuu saameyn weyn ku yeesho dagaalka Ukraine, mid laga yaabo inuu horseedo xabad joojin ama sii huriyaba colaad kale. Dalal sida Belarus oo kale ayaa isku soo bandhigaya martigelinta wadahadallo saddex geesood ah oo ay ka qaybgeli doonaan Putin, Trump iyo welibana Zelenski si loo helo xalka nabadeed ee khilaafka muddada dheer socday. Warbixintan ayaa si faahfaahsan uga hadli doonta qorshaha cusub ee Israa'iil ee ku wajahan Qaza iyo welibana saameyntiisa, khasaarihii iyo xaaladda bini'aadantinimo ee ka dhalatay dagaalka Qaza inta uu socday, aragtiyada kala duwan ee caalamka, gaar ahaan taageeridda iyo welibana mucaaradka, doorka Ruushka iyo welibana Shiinaha ee cambaareynta Israa'iil iyo ka hortaga Maraykanka, shirarka iyo welibana dadaalada Trump iyo welibana Putin ee ku saabsan dagaalka Ukraine, doorka Belarus iyo dalalka kale ee isku dayayaba inay fududeeyaan wada hadallo nabadeed. Warbixintan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna maanta. Horaantii dhacdadii ugu dambeysay ee muhiimka ahayd ee Qaza waa in goobaha ammaanka Israa'iil ay ansixiyeen qorshe ay ku doonayaan inay si buuxdo gacanta ugu dhigaan magaalada Qaza, taas oo magaalada ugu dadka badan ee Gaza Strip ah. Tani waxay sii hurinaysaa dagaalka qaatay ku dhowaad 2 sano ee u dhexeeya Israa'iil iyo welibana Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in ujeedadu ay tahay in la tirtiro Xamaas iyo in la dhiso nidaam amni oo Israa'iil ay maamulayso, balse aysan Qaza ay si rasmi ah u maamuli doonin. Qodobada muhiimka ah ee ku saabsan qorshahan waxaa ka mid ah: qorshahan wuxuu si gaar ah diiradda u saarayaa Qaza oo ay ku nool yihiin qiyaastii 1 milyan oo Falastiiniyiin ah, iyadoo ciidanka Israa'iil ay mar hore gacanta ku hayaanba inta badan deegaanada ku hareereysan Gaza. Dagaalkan wuxuu sababay dhimasho aad u fara badan, ugu yaraan qiyaastii 61,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa la xaqiijiyay inay dhinteen, iyadoo malaayiin kalena ay barakaceenba. Hogaamiyaasha militariga Israa'iil qaar ayaa ka digayba in qabsashada buuxda ay noqon kartaba dabin, waxayna guud ahaan ay kasoo horjeedaanba arrinkaasi. Beesha caalamka oo ay ku jiraan madaxda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ee Volker Turk ayaa si xoog leh wuxuu u cambaareeyey qorshahani, iyagoo ka digaya inay sii kordhi doonaan barakaca qasabka ah, dhimashada, silica iyo welibana jebinta sharciga caalamiga ah. Xaaladda bini'aadantinimo ee Qaza way sii xumaanaysaa, iyadoo macaluul daran iyo yaraanta sahaydaba ay jirto. Ururada gargaarka ayaa iyaguna ka digaya in howlgalladoodu ay istaagi karayaanba haddii xaaladdu ay isbeddel weyn yeelan weydo. Qaar ka mid ah dadweynaha Israa'iil waxay doorbidayaan wadaxaajood lala yeesho Xamaas si loo soo daayo la haystayaasha iyo loo joojiyaba dagaalkaasi oo dhan, inkastoo wadaxaajoodku ugu dambeeyey uu burburayba. Hogaamiyayaasha caalamka oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha UK ayaa dhaleecadeeyey korarka colaadda Israa'iil, iyagoo ugu baaqaya xabad joojin iyo welibana dadaal diblomaasiyadeed. Marka lasoo koobo, xaaladda Qaza waxay ku jirtaa marxalad aad u adag, iyadoo go-aanka Israa'iil ee ku saabsan qabsashada militari ee Qaza uu kiciyey iska caabin gudaha ah iyo welibana baaqiyo caalami ah oo degdeg ah oo ku wajahan in la dejiyo xaaladda iyo in la bixiyo gargaar bini'aadantinimo oo ku filan. Dhanka kale, falcelinta caalamka haddii aan yaro eegno, dalal badan oo reer galbeedka ah oo ay ku jiraan Maraykanka iyo qaar ka mid ah Yurub waxay cambaareeyeen weerarada Xamaas, iyagoo qiray xaqa Israa'iil ay u leedahay inay isdifaacdo. Laakiin waxay sidoo kale ugu baaqeen inay muujiyaan isxakamayn iyo in la tixgeliyo bini'aadantinimada. Qaar waxay ku baaqeen humanitarian pauses halkii ay ka taageeri lahaayeen xabad joojin degdeg ah. Dalalka Muslimiinta iyo qaar Afrika iyo welibana Latin America ah ayaa taageero xoogan u muujinaya Falastiin, iyagoo ku tilmaamay weerarada Israa'iil kuwa aan sinayn, Xasuuq ama dembiyo dagaal ahba. Dalal sida Mauritania, Libiya iyo welibana Bolivia waxay ku baaqeen xiriirka Israa'iil in la jaro gebi ahaanba. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka waxay cambaareeyeen labadan dhinac, iyagoo ka digaya xaaladda bini'aadantinimo oo kasii daraysa sabab la xiriirta xanibaadaha Israa'iil ee gargaarka iyo barakaca ballaaranba. Doorka Ruushka iyo welibana Shiinaha haddii aan yara booqanno, labaduba waxay si xoog leh ay u cambaareeyeen ficilada militari ee Israa'iil, iyagoo ku tilmaamay jabinta sharciga caalamiga ah. Ruushku wuxuu ka digay khataraha ka imaan karaya dagaalada ku faafa gobolkaasi, wuxuuna ku eedeeyey Israa'iil weeraro ka dhan ah Xisbullah iyo welibana shabakadaha isgaarsiinta ee rayidka ah. Shiinaha wuxuu ku tilmaamay weerarada Israa'iil kuwa muujinaya isku day la'aan qiimeynta nolosha aadanaha ah. Putin iyo welibana ninka la yidhaahdo Xi waxay ku wada heshiiyeen in xal militari lagu gaari karayo gobolkaasi, waxayna isku soo bandhigeen dhexdhexaadinta dagaalka Ukraine iyo welibana kulanka Trump iyo Putin. Trump wuxuu doonayaa inuu cadaadis saaro ninka la yiraahdo Putin si loo gaaro xabad joojin 10 ilaa 12 maalmood gudahood ah. Haddii kale wuxuu ku hanjabayaa cunaqabatayn cusub. Putin wuxuu doonayaa in Ukraine aysan ku biirin gruubka NATO, awoodeeda militarina la xadido iyo inay kusoo laabataba saameynta Ruushka. Shaki weyn ayaa jira oo ku saabsan daacadnimada Putin, iyadoo khatar laga qabo in wakhtigan uu dib u dhigo si uu u diyaariyo xeelado cusub. Ukraine waxay diidan tahay in laga saaro dhulkeeda gobolada la qabsaday ama laga saaro qorshaha NATO iyadoo aan helin damaanad amni oo buuxda. Kulamada la filaya waxaa ka mid ah Trump iyo Putin. Waxaa la filayaa inay kulmaan isbuuca soo socda, iyadoo dalalka sida Iskutagga Imaaraadka Carabta, Hungary, Switzerland iyo welibana Italy la tixgelinayo. Belarus ayaa iyaduna soo bandhigtay diyaarinta inay martigeliso kulan saddex geesood ah oo ay ka qaybgalayaan Putin, Trump iyo welibana Zelenski, inkastoo shaki laga qabo in Zelenski la aqbalaba. Gabagabada warbixinteennan waxaanu ku muujinaynay sida laba goobood oo dagaal ah oo kala fog, Gaza iyo Ukraine, ay maanta ugu jiraan xudunta siyaasadda iyo diblomaasiyadda caalamka. Hal dhinac, Gaza waxay u baahan tahay gargaar degdeg ah iyo welibana xal siyaasadeed oo xakameeya dhiigga daadanaya. Dhanka kale, Ukraine waxay wajahaysaa cadaadis siyaasadeed oo ka imaanaya awoodaha waaweyn si loo gaaro heshiis, iyadoo weli la isku mari la'yahay shuruudaha nabadda. Waxa cad ayaa ah in go'aamadan laga gaaro labadaasi goobood ay saameyn weyn ku yeelan doonaan mustaqbalka ammaanka, siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah sanadaha soo socda. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale ugu gaaro muuqaalkan.